Waxaanu haamaha 6da kiilo qaaday ka daynay 50%. Hore waxay ahaan jireen $42, hadda waxa u gadan kartaan $21 oo keliya. Waxaanay soconaysaa muddada carwada.
Shirkadda Somgas ayaa adeegyadeeda waxay ku soo bandhigtay carwada wax soo saarka warshadaha dalka oo maanta ka furantay magaalada Hargeysa, waxaana ay Somgas bulshada Somaliland ugu bushaaraysay inay u samaysay qiimo dhimis ballaadhan muddada ay socoto carwadani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideedaad 2024, waxaanu ka soo qayb gallay carwadii labaad ee ay furto Wasaaradda Warshadaha iyo Maalgashiga, carwadaasoo lagu qabtay Hotel Guuleed. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu carwada labaad, haddaanu nahay shirkadda Somgas, soo bandhigno adeegyo aad iyo aad ugu muhiima bulshada, adeegyadaas oo ah adeegyadii cuntada loo karsanayey ee gaaska cuntada loo karsado, oo dhammaan qalabka o dhan halkan idinka muuqdaan, hadday tahay haamihii yaryaraa ee 6da kiilo qaadaya, hadday tahay kuwii waaweynaa ee 11-ka qaadaya, hadday tahay tawaangidii gaasta lagu shubay hodheelada weyn loo dhigayeyba, dhammaan aan kusoo bandhignay. Waxaa kaloo aan kusoo bandhignay shooladihii oo noocyo kala duwan leh, saaad ka arki doontaan sawirrada iyo muuqaalada. Waxaa kaloo aan soo bandhignay regulator aad u qaaliya oo la yidhahdo safety regulator la yidhaahdo, oo bulshada u fiican. Waa regulatorkii badbaadada. Wuxuu kaa ilaalinayaa guriga hadday gaasta aanaad shoodda aanaad gejinin amba haanta aad ku ilowdo ood ka yara mashquusho, isaga ayaa kaa jaraya gaaska, hab automatic ah ayuu iskaga kaa jarayaa. Waa regulatorkaasi waxaa la yidhahda regulatorka badbaadada la yidhahda, Ilahay wax badbaadiya. Wuxuu dumarka ka caawinayaa amba dadka isticmaalaya gaaska in marka haddii tuumbada aan si fiican loogu xidhin amba shooddu ay kala furnaadaan amba haanta la iloobo, inuu isagu iska jaro, si dabiiciya iskaga xidho. Wuxuu leeyahay dareen, sensor baa gudaha ku jira ayaa halkaas kusoo bandhignay. Waxaan leeyahay bulshada ka faa'iidaysta oo ka soo gaadha carwadan oo socon doonta muddo 7 cisho ah. 7da cisho shirkadda Somgas diyaar bayd ku tahay Hotel Guuleed. Waxaa kaloo idin diyaara halwadeenadii shirkadda Somgas oo ah halwadeenadii leh khibrad aad iyo aad u dheer leh oo firfircoon oo macmiil idin raalli gelin doona, adeeg hufana idiin qaban doona ayaa idin diyaara. Waxaa kaloon idin diyaarinay wax alla wixii u baahataan ee la xidhiidha kijada, hadday shooladi tahay, hadday gaastii tahay, hadday tahay regulator, hadday tahay tuumbooyinkii, hadday tahay qalabkii kale ee lagu isticmaalay gaaska, dhammaan waa idin diyaar. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu bushaareynaa bulshada guud ee dalka, guud ahaan reer Somaliland, inay ka faa'iidaystaan carwadan muddada kooban ee soconayso. Waxaanu isku samaynaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaanu haamaha 6da kiilo qaaday ka daynay 50%. Hore waxay ahaan jireen $42, hadda waxa u gadan kartaan $21 oo keliya. Waxaanay soconaysaa muddada carwada, inaad ka faa'iidaysataan baan u baahannahay. Waxaa kaloo haamihii caagga ahaa ee gaasta laga arkaayey iyo gaastoodii iyo sholadoodii, qalabkooda dhammaystiran oon sii jirnay $120, hadda waxaanu ka dhignay $77 oo keliya. Halkaana waxaanu siinay discount amba qiimo dhimis 30% ah. Marka waxaanu bulshooyinta ugu bishaaraynaa inay qiimo dhimista ballaaran ee aan idiin soo bandhignay ay ka faa'iidaysataan. Hore waxaa ogeed inaanu gaasi jabinay oon $17 ka dhignay, iminkana agabkii baanu jabinay. Mar walba waxaanu ku shaqaynaa dareenkiina. Waxaanu doonaynaa inaad gaasta isticmaashaan, inaad deegaanka badbaadisaan, inaad maxay hayday guri kijooyinkiina ka dhigtaan qaar nadiifa, wakhti badan aad badbaadsataan, cuntada si fiican u karsataan. Waanu idin garab taagannahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynaynaa inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimista ballaaran aynu samaynay. Waxaanu ka mahadnaqaynaa bulshada nagu xidhan si aad nooga adeegitaan. Kuwa noo iman doona aad baan u soo dhaweynaynaa. Kuwa maxay ahayday naga daawanaya hadda TV sheegana tifiyadan ee carwada maqayna, waxaan leenahay hore u soo gaadha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bahda mediana aad baan u salaamayaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.